Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. Halkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa qodobo kala duwan oo ku saabsan deegaanadaasi Saylac ee gobolkaasi Salal iyo guud ahaan Awdal iyo eeriyadeeda. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyo ay ka dareemeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, hadday yihiin kuwa birmadka iyo hadday yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi howlgallo lagu sheegay inay ka imanayaan qeybo kala duwan oo isku soo biirsaday ama doonaya inay khalkhalgeliyaan ammaanka guud ahaan ay ku naalanayso dhinaca galbeedka iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu soo cumaamaday dhinacaasi iyo Jigjiga. Ayaa bal halkan waxaanu idinka soo qaadi doonaa ciidamo la sheegay iyaguna inay ka imanayaan qeybaha kala duwan ee deegaanada markaasi kililka shanaad, oo aynu qaarkood halkan idinku soo bandhigi doono muuqaalada markaa ka muuqan doono, kuwaasoo la abaabulayo lana doonayo inay ammaan darro ka abuuraan. Haddaba ciidanka qaranka iyo ciidanka birmadka biliiska, guud ahaan ciidamada RRU-da, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay heegan buuxda ugu jiraan iyaga oo markaasi gaala bixinaya guud ahaan dhinacyada markaasi aynu ka leenahay dhinaca markaasi xuduudaha dalalka aynu jaarka nahay ee ah dowladdaasi uu xukumo Ismaaciil Cudugale iyo dalkaasi Etoobiya ee aynu jaarka nahay. Haddaba arrimahaasi dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo markaasi laga keenay ama halkii laga soo amaamuli jiray awalba ay ahaan jirtay meeshii Daarunadu ee horan looga soo abaabulay arrimihii ka dhacay gobolkaasi Sool iyo waxyaabihii markaa laga soo amaamuday ama Daarunadwa loogu soo heshiiyey in khalkhal iyo qalalaase lagu abuuro dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka bilaabantay gobolka lixaad oo noqonaya ku maanta isaguna hawshiisu ilaa iyo hadda aan wax tallaabaa laga qaadin. Ciidanka qaranka oo aan halkan ka soo bandhigi doono tallaabooyinka ay qaadeen ayaa waxa ay ka hadlayaan arrimo run ahaantii aada iyo aada muhiimad u leh. Waxaa kaloo ay ciidamada qaranka iyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo adag ay ka qaadeen qabanqaabada ciddii markaasi loogu soo talagalay in ay diyaariyaan qaabka iyo hawsha ay doonayaan beesha Ciise in ay ku qabato buugga ay ugu talagashay in xafladeeda oo ballanqaadkeeda iyo shirkii lagu galay ee shacaba ay doonayaan inay ka fuliyaan 5ta bisha, kuwaasoo iyagana lagu soo xidhxidhay qeybo ka mid ah qoladii qabanqaabada waday, odayaashii hadday yihiin, cuqaashii hadday yihiin, xubno kale oo siyaasiyiina oo iyaguna halkan aanu idinku soo bandhigi doono aragtidooda ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa iyaguna lagu soo qabqabtay inay markaasi howlgallada ay doonayeen iyo qabanqaabada iyo qaabka ay markaasi u diyaarinayeen biyaha iyo guud ahaan qaabka loo taagayo taandhooyinka ay doonayaan in markaasi xafladaasi loogu diyaariyo ayaa dhammaantood lasoo dubay oo ciidanku ay gacanta ku dhigeen, halkaasoo la doonayo cid kasta oo dhalinyaro ah ama qabanqaabadaasi doonaysa inay shuqul ku yeelato noocay doontaba ha ahaatee lagaga qaadayo tallaabo markaasi ku habboon oo sharciga waafaqsan. Waa kuwan kuwa lasoo qabqabtay ee run ahaantii halkan idinka muuqda oo qaarkood ay yihiin siyaasiyiin hore oo soo maray qeybaha kala duwan, qaarkoodna ay yihiin xubnihii markaasi kasoo jeeday dhinaca beesha Ciise oo doonayay in markaasi qabanqaabadaasi ay ka bilaabaan, kuwaasoo iyaguna dhammaantood hadday yihiin cuqaashi iyo hadday yihiin qeybaha kala duwan ee markaasi iyaguna hawshaasi u gaargaraysnaa ay noqdeen qaar halkaasi run ahaantii maanta si dhab ah ay markaasi ciidanku hawshooda ay gacantooda ugu qabteen. Qodobka labaad ee aynu kusoo qaadan doono balyadana aynu kusoo bandhigno xeerkan, yacni marka la eego anshax ahaan iyo guud ahaan qaabka markaasi dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu u dhigayo qodobadiisa ugu muhiimadda badan oo ah ka hadlaya in wax kasta oo markaasi diinta Islaamka ka hor imanaya ay tahay wax non anford ah oo aan looga baahnayn in markaasi ay ka hirgalaan ama ay noqdaan wax markaasi laga qabanqaabin karo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dastuurkani uu yahay mid markaa ka dhexeeya guud ahaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay oo ay ku qaateen 97% inay uga codeeyaan kuna dhaqmaan, oo aan looga baahnayn meeshan in xeer kale ama cid kasta oo markaasi la timaada wax aan waafaqsanayn qarannimada iyo karaamada iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaasi Aynu kusoo bandhigi doono bal wariyaha arrintan ka hadlaya iyo qaabka markaasi uu yahay buuggaasi iyo qodobada anshaxa daran ee ku jira oo halkan aa ka maqli doontaan.
Xeerkaasi maxaa ugu weyn ee ku qoran? Markii xeerkan aanan u akhriyey, ciqaabta ugu kulul ee ku qoran waa haddii nin uu nin u tago in ninkaasi lagu ciqaabayo in wejiga laga gugubo, islamarkaasina laga qaado ninkii ninkaasi u tegey 50 halaad oo la siinayo kii loo tegey. Waa sida buugga ku qorane. Calaamadahaasi wejiga lagaga dhuftayna ay tahay ciqaab, sidoo kalena la odhanayo ceebaa leh. Haddaba iyo waxyaabo kale oo dhaqanka ah ayaa ku jira oo diinta Islaamka sideedaba ka soo horjeeda iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaanba sheegaya wax kasta oo diinta Islaamkii ka soo horjeeda inayna sharci ka ahayn dalkan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Sharciga koowaad ee dalkan Somalilandna uu yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku heshiiyeen ummadda wada degta Somaliland ayna ku wada dhaqmayaan. Dastuurkaasina ay qodobka ugu weyn ee ku dhigaya wax kasta oo diinta Islaamka ka soo horjeeda inuuna sharci ka ahayn. Sidoo kale wax kastoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedaana aan lagaga dhaqmi karin gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa buuggan ku qoran wakhtiyada ugaaska la dooranayo, ugaaskii 19aad ee lagu doortay Saylac, qaabkii loo doortay. Waxaanu dhigayaa qaabkaasi oo ay leeyihiin ugaaska waxaa lagu doortay Saylac oo ka tirsan gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Waa sida buugga ku qorane. Somaliland qarannimadeeda waxaa damaanad qaadaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta uu ka kooban yahay.
Haddaba muwaadin, marka aad eegto dhinaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka iyo dal ahaanshaha iyo dadyooga wada degan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, haday yihiin beelaha galbeedka degan ee beeshaasi Samaroon ama Gadabuursi iyo beeshaasi Ciise, mid walba waxa ay leedahay xayndaab u qaydan oo mid walba lagu yaqaano oo ay gaar u leedahay, taasoo noqonaysa masaafada dhulka ay ku fadhido in aanay cidda kale ku xadgudbi karin, kuwaasoo xuduudaha iyo nidaamka uu saxayo xeerka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhexeeya gobolada iyo degmooyinka dalka oo loo yaqaano xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, oo noqonaya kii la aasaasay 2001dii, dhowr jeerna lagu sameeyey amendmentka oo noqonaya markii ugu dambeysay 2019kii. Haddaba marka aynu eegno, ma jiraan beelo ishaysta, ma jiraan beelo iska horyimi, laakiin markaad eegto dadka siyaasadaha qallafsan ee doonaya Somaliland inay dhibaateeyaan, ay noqonayso inay soo bandhigaan arrimo aan ku habboonayn. Bal halkan aynu ku xusno Cabdilaahi Sultaan Tima Cabde gabaygiisa cajiibka ahaa.
Geeraar waygu ceego, waygu ceedan dubaaro, way caanaha geelaho, way cirhoray diraaco, way caleenta dhiraayo, Ilaahay cirka taagay, dayaxayo cadceediyo xidiga ku xigaalayo, Ilaahay caadilahaaya dhulka caynkanu daadshay, guxulaysiiyey buurto asagoon cidi joogin, casiiskii Nebi Aadan gaabuuray camuudo, xidhifka bidixdiisa intuu carabka jeemay cadkii cawaa ka yeelay. Ilaahay caadilahay cayaarsiiyey buxuurtoy eejiyey amarsiiyey. Casiiskiisii Sulaymaan dabayshaw carbiyeyow, Ilaahay Nabi Ciise cilmigiisa ku qaaday, cashaduu iman doonana cawarse kugu dhibay. Casiiskiisii Ayuub cudurkii u buraajay markii uu caban waayay, caafimaad ugu doorshay, curuuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulcaasday, cimrigoodii yareeyey, cusbaysiiyey jirkooda, caruusintaa ka yeelay. Casiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay ee ku kaxaysaya cayaarta markay ceel ku rideen, ciidanoomanu keenay uga saaray cajuulow. Casiiskii Nabi Luud kuwii caasi gareeyey ama xeebta yaqiinayey habeen cawda u gooyey. Habeen cawda u gooyayo, Ilaahay carshigiisa Casharii micraajka sala allahu calayhi wacalaa ahlu beyti Mustafa ku casumay. Ilaahay caadil ahaayeen cabdigiisa ahayno waxba ku qodan mayno, adigaa caalimulqaybo wax badan baan qudqudnayo kufaartii cadcadaydiyo holkaloo madmadooy isu qaynad yashiiniyo isticmaarna cunaayado caradaadna ku beertay cashuur baan bixinaynayo cidhiidhan ku jiraynayo cunaaynahayeeno cadkii wuuna dhammaaday ibankonoco warayniyo ciidamkana fayoowe calankan ku su'aaliyo xisigii la socday haddaad caawana siisay casiisow wamaadayalayamay obalayay hooyada.